Alexander Lukashenko waxa uu ku dhashay 30-kii bishii Ogos ee sanadkii 1954-kii Kobis oo ka tirsanayd Jamhuuriyaddii Belarusiya ee Midowgii Sofiyeeti. Isagu waxa uu sheegaa inuu dhashay 31-kii bishii Ogos, taariikhdaasi oo ah isla midda uu dhashay wiilkiisa Nikolai, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey sanadkii 2009. Inkastoo taariikhyahanadu taasi ay muran ka sheegaan oo ay sheegaan inuu dhashay 30-kii bishii Ogos. Awowgii oo hooyadii dhalay oo la odhan jiray Tirokhim Ivanovich waxa uu ku dhashay magaalada Suumi ee dalka Ukraine. Hooyadii waxay ka soo jeedaa Ukraine. Lukashenko aabbihii ayaa dhintay isagoo yar, waxaana korsatay hooyadii. Dadka qaar ayaa aaminsan in aabbihii uu ka soo jeedo dadyowga la yidhaahdo Roma oo ah kuwo laga haybsooco Yurub oo dhan, laakiin taasi caddayn buuxda looma hayo. Lukashenko waxa uu wax ku bartay macadka Mogilef oo hadda noqday jaamacadda Mogilev Kuleshov, isagoo ka qalin jabiyey sanadkii 1975-kii. Muddo 4 sano ahayd oo kale ayaa waxuu ku bartay kuuliyadda beeraha ee Belarus ee magaalada Horki oo uu dhammaystay sanadkii 1985-kii. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada ilaaliya xuduudda intii u dhexaysay sannadihii 1975-kii ilaa 1977-kii, isagoo noqday baradhiga siyaasadda lagu hago militariga. Waxaa madax uu ka noqday urur dhalinyaro oo shuuci ahaay oo ka jiray deegaankiisa. Militariga ayuu isaga tegay sanadkii 1979-kii. Sanadkii 1982-kiina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii ururka beeralayda ee Belarus. Sanadkii 1990-kii ayaa waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golihii sare, waxaana lagu ammaanay sidii uula dagaalamay musuq maasuqa, iyadoo sanadkii 1993-kii oo ahayd 2 sano uun markii Belarus ay haysatay madax bannaani, guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ee baarlamaanka Belarus. Waxaana dacwad uu ku soo oogay 70 siyaasi oo ay ka mid ahaayeen ninkii madaxda ka ahaa Belarus Stanislav Shushkovich iyo ra'iisul wasaarihiisii Vyacheslav Kebich oo lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. Shushkovich ayaa isagu iscasilay kadib markii baarlamaanku uu soo golo joojiyey. Sanadkii 1994-kii Belarus waxay yeelatay dastuur cusub oo dhabaha u xaadhay in la qabto doorasho dimuqraadiya oo dhacday 23-kii bishii Juun iyo 10-kii bishii Julaay, kadib markii wareeggii ugu horreeyey murashaxiin uu ka mid ahaa Alexander Lukashenko, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii dacwadda uu ku soo oogay midkoodna uu waayey codkii loo baahnaa oo murashaxa madaxweynaha noqonaya ay ahayd inuu helo 50% iyo in ka badan. Laakiin wareeggii labaad Lukashenko uu wargeyska New York Times wakhtigaasi u sheegay inuu yahay murashax madax bannaan oo aan rumaysnayn siyaasadaha bidixda iyo midigta ee ka jiray Belarus, ayaa helay 81% codadkii la dhiibtay. Kadib kulan uu la yeeshay guddiga sare ee maamulaysay Belarus, waxaa markiiba uu u socdaalay dhanka magaalada Moscow ee dalka Ruushka, isagoo khudbad uu u jeediyey baarlamaanka dalkaasi ee loo yaqaano Duuma uu ku baaqay in la sameeyo Midowga Slavic oo noqonayay dal ay ku midaysan yihiin Ruushka iyo Belarus. Sanadku markuu yahay 1999-kii. Sanadkii 1995-kii waxa uu ku baaqay in afti loo qaado midnimo dhex marta Belarus iyo Ruushka, isagoo sheegay inuu kala diri doono golihii sare haddii aftidaasi aan la qaban. Qodobada uu soo jeediyey aftida ku jiray waxaa ka mid ahaa in luuqadda Ruushku ay noqoto ta koowaad ee lagaga hadlayo Belarus, in lala midooba Ruushka, in meesha laga saaro astaamaha Belarus ee qaran, in madaxweynuhu uu kala diri karo baarlamaanka iyo in isdhexgal dhaqaale lala yeesho Ruushka. Mudanayaal ka tirsanaa baarlamaanka ayaa diiday soo jeedintii Lukashenko, waxaana ay sameeyeen cunto kasoomid iyagoo muddo maalmaana ku sugnaa xarunta baarlamaanka. Xildhibaanadaasi ayaa Lukashenko la sheegay inuu ugu hanjabay in la duqayn doono, iyadoo xoog loo adeegsaday oo laga saaray xarunta baarlamaanka. Hase ahaatee hal qodob oo keliya oo ahaa isdhexgal dhaqaale ayaa loo codeeyey. Alexander Lukashenko ayaa waxa uu istusay inuu noqon karayay ninkii bedeli lahaa madaxweynihii Ruushka ee wakhtigaasi talinayay Boris Yeltsin, oo ahaa nin daa caafimaadkiisuna aanu fiicnayn.
Laakiin dalkiisa Belaruus ayaan laga oggolaan qorshihii uu watay. Inkastoo damiciisa uu ku guuldaraystay, haddana waxa uu ka agdhow yahay ilaa hadda aqalka Kremlinka ee looga taliya Ruushka, waxaana saaxiib dhow uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin. Sannadkii 1998-kii dhaqaalaha Belaruus ayaa ciiray, lacagta waddankaasina qiimaheeda ayaa aad hoos ugu dhacay. Tallaabo uu qaaday ayaa ahayd inuu eriyey dhammaanba raggii madaxda ka ahaa bangiga qaranka, waxaana uu ku eedeeyey inay la shaqaysanayeen reer galbeed oo ay doonayeen in isaga ay fashiliyaan. Tallaabo kale oo cadho abuurtay oo uu qaaday isla sannadkii 1998-kii ayaa ahayd in safaaradaha shisheeye uu ka raray dhismaha Dras ee magaalada Minsk, isagoo ku ururiyey dhismo cusub, taasoo keentay in Maraykanka iyo Midowda Yurub ay xayiraado socdaal ku soo rogaan Lukashenko. Waxa isbeddel uu ku sameeyey dastuurka dalkiisa sannadkii 2001-dii, kadib markii ay dhammaatay muddadii dastuurku uu u oggolaa. Hase ahaatee waxa uu ku guulaystay doorashooyin dhacay, doorashooyinkaasi oo ay ka dhasheen mudaharaado sababay dhimasho, xadhig iyo dalka inay ka baxsadaan mucaarad. Dalka Ruushka oo taageero hogaamiyahani ayaa u noqday rukun adag oo uu cuskaday wakhtiyo kursigiisa la ligligay. Lukashenko waxaa la sheegay inuu saaxiib dhow la ahaa Saadaam Xuseenkii Ciraaq, isagoo sannadkii 2003-dii markii Maraykanku uu duulaan ku qabsaday dalkaasi baasaboorka diblomaasiga ee Belaruus siiyey xubno ka mid ahaa qoyskii Saadaam Xuseen. Waxaa kaloo uu saaxiib la yahay hogaamiyaha Suuriya Bashaar al Asad iyo madaxda dalka Iiraan. Inkastoo xukunkiisa uu qallafsan yahay, waxaa dalkiisa uu ka saaray xaalad dhaqaalo oo adkayd markii xukunka uu la wareegay. Dhaqaalaha soo gala dadka waddankaasi u dhashay ee shaqeeya ayaa dowladdu ay kaabtaa. Waxa uu samaystay sirdoon ay cabasho ka muujiyeen waddamada la dariska Belaruus oo tababar ay siisay hay-adda sirdoonka Ruushka ee FSB. Belaruus waxay ka mid ahayd meelihii uu yaallay hubkii nukliyeerka ee Midowgii Sofiyeeti. Sannadkii 1996-kii ayaa Belaruus ay ogolaatay in hubkaasi ay ku wareejiso Ruushka, iyadoo dalkaasina uu mamnuucay in hoy uu noqdo hubka nukliyeerka. Laakiin sannadkani 2022-ka ayaa afti dadweyne waxaa Belaruus ay ku ogolaatay inay martigeliso hubka nukliyeerka ee Ruushka, iyadoo Ruushkuna duulaan uu ku qaaday waddanka Ukraine dabayaaqadii bishii Februari ee sannadkani ilaa hadda uu soconayo, Belaruusna ay ka mid tahay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushku.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.